Miss Oysa abaa su'aala ku weydiina.
Why? Waa isuga isuga. Why ma ogolo leedahay? Sabab haddii lagu nabay maanta aniga haddaa gabar i nabto oo cunigar la ii karina mataqaan aabbahay jabar hadday maad TikTok loo soo fadhiisato, aabaha ani ma ahay, ha asweerin waraar ha isgelinin, nakeen DNA soo marayna. Maxaa aniga intaana muruga shida ii gelina? Ani adduunka shida ugu necbaaba aniga $10 aga xita DNA ka qaado toban dollar bas $10.
Ani ma dhalin gabadhaan, ma dhalin. Hooyada ku raadiya, TikTokaa joogtaan, hooyadii dhasha hala raadiya. Ani ma dhalin.
Xaggee ka keena hooyada? Adi waa leeyahay, adi waa leeyahay, xaggee ka keena hooyada anaga?
Wallahi adduunya intaan joogo hooyadey waatana hooyadeen qoftaa ma Okay.
Su'aal weydiiyey. Su'aal weydiinaya.
Hay.
Hadda waa ka arka baryo fuustadaada igu soo riixay haddana.
Waa walaalay, Allah ka alle.
Hadda ani filin aniga shactiradeeda balaayo ii keenayso.
Hal su'aal. Hal su'aal, hal su'aal, hal su'aal, hal su'aal. Ilaahay ka baq, hal su'aal. Aniga adeertay baa tahay, sharafteeda tahay. Haddaa ilmaha dhalnana waa qaadanaynaa, annaga isku asturanaynaa, ma fahantay? Qof kugu caayaya, qof la hadlaya ma jirto. Laakiin abaayay, ilma ma dhasha adu weligaa? Ilma ma dhasha, ha oo maya? Taa ka jawaab.
Ha, weligaa ilmo ma dhasha adiga?
Ma gabadhaan mise ilmo kale?
Ilmo kale. Adiga ilmo ahaan shakhsiyadaada ilmo ma dhashay oo hore ma lagu soo guursaday?
Haa, ilmo waa dhala, waana haystaa.
Okay, haddee dhashay gabadhaana ayadaa dhashay.
Sug, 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 meeqa caruur haysataa?
Okay, ilmaha dhashay kaad duufaan u sheegaysa maya mise maahan?
Meeqa carruur
Kan duufaan u sheegay filin aan daawaday buu ahaa.
Okay, meeqa sana jira cunugaaga? Meeqa sano jira? Meeqa ilmaana haysataa adiga ahaantaada?
Ani ilmahayga halkaan kama sheegayo, okay? Sanadahoodii waxaa inta kama anina ma haysto, hooyaday baa haysato.
Tan hooyada
Kuwaas xataa waa kaasii maqan, waa tuurtay.
Haa, hooyaday baa haysato, laakiin ani ilmahan ma hayo. Ani ilmahan ani ma dhalin. Gabadhaan hooyada hala raadiyo.
Jeceelow, jeceelow iyo hal mar aarka bari Jabra iyo misoys hal mar ii kaadiye. Niyo baashaan khiyaali iyo khuraafaadna isku daldalan lama rabo. Almost 18,000 aana daawanayso. Wixii su'aalaha gabdhahan waa ka dharjina. Mrs Oyso Jabrow, ii weydii DNA-ga iyo dhiigga maxay ku diidaysaa?
Waa sax, Miss Oyso, waa sax.
Maxay ku diidaysaa?
Miss Oyso, dhegeyso, hamil isugu marka. Miss Oyso abay, dhegeyso. Adiga waxaa leedahay aniga shaqo kuma lihi. Okay, haddaadan shaqo ku lahayn oo adiga carruurtaada ilmahaada kuu joogaan gurigaas, Allah kuu daayo. Haddaa ilmo dhashana, Ilaahay baarha kaaga dhigo. Gabadhan waxaa tiri maanta qolay igu timaada way igu oysay, adaa i dhashay tiri. Waxaan hadday been tahay ee khiyaali taho, been lagaa sheegayo, intaa media aa marmar laheed oo media ku ooyi laheed oo mataqaanaa lagu dhibi lahaa, inaadan macaan inaad Soomaali Sudanis starkas inaad tagtaan oo aad wixiina kala tuurataan, habeen dambena halkan aan ku kala baxno, bulshada u cadeyno. Maxaa ku diidanta abbaa macaanta haddaadan dulmi wadin?
Waaba simple is that. Halaas waa Jabra, halaas waa.
Ilaahay taqaanaya haddaadan dulmi wadin ama Miss Oyso, waxa ilaa media idinkaa keenteene oo mataqaan isku qabsateene arrinka. Ani maadaama ii keenteen, aniga nin weyna ahay, hooshaan ma ka bixi karayo jijijidi bubuuqeeda inaadan intaas ay xanuunayso. Hadalka waa dhibaya, ma hadli karo, ma garatay? Marka arrinkan abaay macaanta anaa si hoosaad u dhameynayo. Habeen dambena halkan anaa warqadda caddaynta DNA-ga background ka saaranaya, bulshadana markhaati wayna wadataa. Hadda inaadan ma khaldanayo, Soomaali Maxamedey?
Ma qaldan Jabra, maxaa ku qaldantaa? Gabadhaan dhagaa waa iskaga egyihin, sakana waa iskaga egyihin niyo.
Jabrow.
Balaago isku ekaanshooda waxaa ka horay abaa Miss Oyso may maqlaya horta?
Arka bari ku maqlaa.
Ee duufaan iyada ee muuqaal waxaa jira ay Snapka xitaa iskala hadleen oo laga soo duubay Snapka oo ay maalinta ay kasoo degeen. Haddii anigu aan gabadha walaashii xumaan la rabana, duufaan waa joogaa, hoos buu fadhiyaa, soo fulle. Codkii aan daaray muxuu ahaa? Weydii.
Soo qabo, soo qabo, soo qabo, soo qabo. Sheekada hadda bilaabtay, duufaan soo saaro.
Aarka bari, aarka bari, jid aan ku jida.
Duufaanna keena, duufaanna keena.
Baashaan anaa dhameeyey, Jabrana wuu dhameeyey. Warqadda caddeynta DNA ga adaa lagaa rabaa hadda waxaana qaadi
Okay, may sug Balaago maadaama ay diideen.
War naar naar.
Qoftaan Mrs Oyso aniga inaan soo afjaraa rabaaba.
Balaago, Balaago, maadaama ay diiday.
Duufaan korimo, duufaan korimo, duufaan korimo.
Balaago, maadaama ay diiday DNA-ga, Miss Oyso abaa su'aala ku weydiina.
Duufaan korimo.
Maxay ku diidi kartaa Jabra?
Jecela, jecela, isu duufaan kaamarada furo, soo dhawo saaxib. Duufaan oo soo dhawo. Guys, 1.5 million, 3000 iga hartay. Everybody let's go guys, everybody let's go guys. Sida duufaan, sida duufaan, sida duufaan, sida.
Jabro, ku salaamaya walaalka. Waan salaamaya.
Hadduu gacan kaamarada furo, kaamarada furo, xeerka maxkamadda ha jebinin asaladaada hoos.
Ku salaamaya saaxiib.
Asax baa kuu taaganahaya warka isii duufaanow. Arrinkaa maxaa ku ogta saaxib macaane? Soo dhawow.
No, wallahi saaxiibow. Horta waxna waa ogaa, waxna ma ogi. Waxaa ogahay.
Anigina adeeradaya igu soo jeesta, okay? Dadkii aniga maanta garabkayga ahaa dhammaantiin ani igu soo wada jeesta.
Wax yar ii kaadi.
Meesha waxayna adeer lahayn ma jira u kaada ninkaan hadlay duufaan.
Balaago waa khaldanta, balaago saaxib macan. Adiga muuska mataqaa kugu ilaalinaya caawa dhan de walaalde.
Ani wax khaldanna makaa sheegi rabi, wax Ilaahay igu og yahay iyo waxa annaga ku wada sheekaysanay uun baa ka hadli rabaa. No, horta ani gabadhan gabar walaashay weeye, gabaraa saaxiibnaa weeye, gabaraa isku dhownahay weeye, gabadhaan life iyo mataqaanaa meel walba ku wada sheekaysano, wada kaftami jirno, aaladan farxad iyo mataqaanaa baal ku joogta weeye. No, maalin maalmaha ka mid a, maalintii gabadha la yidhaahdo Saabiriin kiiskeeda lasoo dhameynayo, maxkamadda ay saarnayd oo dadku iska wada qiireysnaayeen, baa life soo wada galnay. Aniga ayada waa sheekaysanay, arrinta Saabiriin baa ka wada hadalnay iyo eedooyinka iyo mataqaan dadkan biniaadanka naxariis darradooda iyo waxyaala noocaasa. Xaalad ani i haysatay oo markaas mataqaana aan ku sugnaa baa kala hadlay. Marka xaaladeeda kala hadlo, qofka inta badan emotionalka markaad xaaladiisa kala hadasho ama xaalad adiga kugu dhacda kala hadasho, isaguna tiisu soo xasuustaa. Gabadhan maalintaas waxay soo gocatay iyada xaalad haysatay oo xaalad ilmo ah, mataqaanaa 2013-kii baa saas igu dhacday Xamar dhexdeeda. Nin baa mataqaanaa ilmo iiga tegey, waa la igu dilay, dhabarkaa wax laygaga dhuftay, cisbitaal baa ilmihii la galay. Way oyday, way iska qiiraysnayd. Lifta waa ka wada baxnay. Weliba waxaan niri Snapkaas ka soo wacaynaa, inaga wad meeshaa naga kaxay. Snapka wada aadnay. Yacni waqtiga markay hadlaysay, qof waxay ahayd ilmaheeda jecel, mataqaanaa bahalka jecel, laakiin ninka cabanaya ma ahan qof ilmo inkiray iyo qof ilmo ka cararay iyo qof ilmo meel ku tuuray iyo waxaas ma ahayn. Waxay igala hadlaysay, mawduuc igala hadlaysay waxay ahayd, nin baa saa ii xumeeyey, in adeerkay oo saa ii galay oo saa ii galay oo Cali Xujiij lam yaa la dhahaa, wax saasa ah baa yani xaaladdaas igu sameeyey.
Ku jirin, ma ahayn ninka ma ahayn.
Abay, hal mar aamus, Miss Oyse, mudgal.
Majeerteenba ma ahayn ninka. Aa kaaga sheekeynaya Majeerteen waay maa ku dhahay markaani.
Ayada Cali Xajiijle, horta sug, horta sug, Miss Oyse, mudgal abay, muudka gal.
Dhegeyso.
Muudka gal.
Gabadha markaa TikTok ka kaxeeyey, TikTok way ku oyday. TikTok markaa ka kaxeeyey, Snapkaa tagnay, xoogaa baa sheekaysanay, advice iyo mataqaanaa talooyin waxyaala noocaas siiyo, qof saa kuu galay inaad ka sheeg sheegto bulshada hortooda iyo waxaas, farxadaada inaad muujiso, waxyaala noocaas kala hadlay. Habeenkiina waa soo baxnay, balanbaalis baa tagnay, muuqaalo iyo mataqaanaa bahalkii iska soo duuduubteen, waa baashaalnay. Saasay arrintaas anu intaasaa ogaa, xaaladda halkaasaa ogaa. Xaaladan ilmahan iyo ilmo ay gabadhan inkirtay iyo haddii ay horta fuusto tahay, cidna fuusto kuguma riixi ka dhabaaye. Anaana kule hadda anaa kule, hadday fuusto tahay cidna fuusto kuguma riixi kadho. Laakiin ani waxaad ii sheegtay inaa ilmo dhashay. Ilmahan haddii uu yahay ilmaha adigu dhashay, muhiimadda waxay tahay ilmahan hadduu ilma adigu dhashay haddii uu yahay, si wax yar mas oyse dhegeyso, ilmahan haddii uu ilma adigu dhashay uu yahay, asagaa is cadaynaya. Adiga buuq ha isku furin, welwel ha isku furin, xataa hadday fuusto kugu soo riixaan, ma cid baa qof uusan dhalin ku kabi kadhaa? Waa may. Buuq ha isku furin, intaas ii samee. Jabra, wixii su'aala waa diyaar.
Fiiri Jabra, dhegeyso, wiil waxaa jira oo aniga leefka isla soo korno badan oo Shuceyb la dhaho. Fiideogaas xataa Shuceybaa iisoo diray.
Videoge?
Fiideoga oo ani aan kaala hadlay Shuceyb baa iisoo diray. Shuceybna waa wiil ani asxaabnahay oo badanaa leefka isla soo korno. Inaa isku keen aragtay in kale intaa laga yaabaa.
Mid waa ku dhaaran karaa, Miss Oysey, mid waa ku dhaaran karaa.
Hadda Magaabo walaha aniga fiir, hadda marka arrinta Cabdi aa sameynayay ma waxaasay ahaayeen fiideogaas asaa iisoo diray.
Aba hal mar i dhegeyso, mid waa ku dhaaran karaa markaad ii sheekeynaysay
Dhaar madaxa soo dhow.
Inaad qiiraysnayd oo xaalad caadiya ku haysatay oo mataqaana wax nafsiya, qof markuu been sheegay, markuu nafsiya.
Duufano dhegeyso, Duufano dhegeyso, Duufan. Inaad dhegeyso, waxay tiri haddaa anoo qol saarnaa balaagman baa ii soo jiiday oo mataqaanaa gabadhaan sidii ku oyday, sidaa laisku qabsaday, media la keena arrintii. Wax media imaadana weligood Allah niyo kama baxaan ilaa si wanaagsan oo arrinkaas loo xaliyo mooye. Laakiin hadda haddii laga aamuso, waxaan far mar walba ku godan ayada noqonaysaa. Kow niyow, haddaan qaldanahay, laba noo ilmaadeeran waa ay qabsan kartaa. Waxay tiri waa lay dulminayaayo oo gabadhaan shaqo kuma lihi, waa inabaysaa gabadhaan yar. Boqolaal qof oo media joogtaa joogta oo gabdhaha meenabta waa kow su-aasha taallo. The second one ee taallo waxay tahay, waxaan ku iri arrinkan DNA aan u diro, halkaan aan ku ekeenno, move on barnaamijkan dhah, habeen dambe aan isku soo noqono, mataqaanaa kala fadhiisiga labaad ee maxkamadda. Habeen dambe markaan isku soo noqono DNA-ga ama waa isqaadateen ama ismaada yeelin. Soo war cad maa inaad intaas DNA-gana waa diidan tahay, wanaag waa diidan tahay. Maxaa sameynaa marka, walaal?
Hal su'aal.
Jabrow.
Gabadhaan gabadhaan
Haye.
Anuma doonaa.
Hal su'aal.
Yaa.
Anuma doonaa oo DNA mau kaxeeyaayo, labada gabdhood masu kaxeeyaa?
Isku kaxay hadda Xamar joogtid, xamad qaar ka baryo.
Garow waa jooga, lacag tigidka soo dir.
Sababta ku qaadanaya maxay tahay? Qof wax isku
Subxaan Allahi alcadiim.
Baryow. Jabray, dhegeyso, hal su'aal baa meesha ku jirta. Qof wax isku og ama ilma meel kaga carara DNA qaata ama dalaqdalaq badnaaye, gabadhaan waxayba taagan tahay aniga DNA na ma rabo, hawshayduna waa sugan tahay, bahalkeeda waa sugan.
Ha ugu kaxayn ka dhanin bahalkii, taasaa khalad ah.
Maxaa la sameeyaa marka? Gabadha hadda waa hadlaysaa, dee dhegeyso, la hadal.
Niyo Jabro, Jabro waa hadashay maanta muudka ma jiro kano jecelo farta kuu taagoyaa si niyo gartaan waa goysay haddii u kaadi duufaan u kaadi niyo qiyaali khuraafaad ninaa ka
Soo celi, mis isoo soo celi, mis isoo soo celi.
May ii kaadi duufaan u kaadi.
Dhowr su'aal weydiinaya.
Maxaa iga rabtaa?
Maxay gartaa? Maxay tahay gabadha adaa dhalay? Maxay gartaa? Maxay tahay korgey? Maxay gartaa? Maxay Macquul maane.
Ka daada dhaqdhaqaaqa.
Anaa Lacagta DNA ga anaa dhiibay, aniga Black Man baa dhiibay, waayo ku diiday Jabra.
Maadaa ka dhalay gabadha?
Ilaa hadda anuu igu daba socdaa.
Adu maadaa ka dhalay? Waa adiga ku khasbaya gabadhe. Hadday dhashana iyadaa caddaynaysa, haddaysan dhalina
Ayadaa dhasha, ayadaa dhasha, ayadaa dhasha, ayada.
Ha ku kabin dee, ha ku kabin adu.
Ha ku kabin. Maxay tahay? Maxay DNA ga maxay ku diidaysaa? Dhiigga maxay ku diidaysaa?
Hadda u kaadi waaya gabadhan la hadlaya. Mise oy su'aalaa ku weydiiyo. Laba qof oo saaxiibo isku dhow maahan oo wax isku sheegta. Hawsha aniga ay iga sheekaysay waqtigaa ii sheegtay gabadhaan, waqtigii bay sheegatay 2013 baa igu tiri Xamar bay ahayd baa igu tiri, isla Xamartii bay gabadhaani sheegatay. Hawshaan haddii ay baaye macantu ay hawl saxa tahay, laakiin haddeeray dhow yihiin, dhagayso, wax kan haddeeray dhow yihiin iska moos. Haddii ay been tahayna caadi intaa indhaha usoo miiqato, war kani waa beena, nagala tago dhaqan xumada dheh, cidna kuguma kabi kadho wax kan bahalkeenay.
Hore qolkan haddii ku badbaado xataa kayga ku badbaadiyni weligaa shaxsi haddaa rabto.
Qaadi ka dhaado.
Wallaahi bilaa talaa kaygaa soo fura. Wallah gabadhaa DNA inay tagto waa Jabra niyo qolkaagaa la joogaa.
Tegi maayo.
Jabro.
DNA tegi maayo.
Waa tegi, waa wallah waa tegaysaa.
Aad xuuso u Ma dhalaanin.
Waa tegaysaa. Gabadha adaa dhalay. Gabadha adaa dhalay, adaa dhiga kaa dhalana keen, DNA gana waa lagaa qaadaa, xataa laguma baryaayo.
Ma keenay ninkii ka dhalay waa kaasi, adiga keen.
Hata Qisadii adaa ka sheekeeyey, gabadha adaa soo saartay, hooyadeedaa tahay.
Aniga daawaday buu
wadaa ugu tagtay. Waxaas waa qiyaali niyo khuraafadaa wadaa. Wallah DNA ga qasaba lagu maraa. Jabro, haddaa lacag haysan, anaga lacag haysana niyo isbitaalka noo sheeg gabadha hata.
Ina adeero macaano Black Mambo, in adeero waa khaldan tahay. Gabadhan uma fafakan kartido, in adeer macaan, meeshaan gar baa la goynayaa. Waxaan adaa gabadhan u
Fiiri hadda Jabro, hadda Jabro isbitaalka ha tagtay.
Ina adeero macaano balaago waa khaldan tahay dee walaal, maku qabsan karaa deniyow?
Isbitaalka ha tagtay.
Absolutely you so wrong niyow. Haddee dhahda ma dhalin, ma dhalin dee cid qabsan karta ma jirto.
Maya, hadda way dhashay. Gaba qof iska imaanaya ma jiro oo dhahay hooyadii waay. Way dhashay. I'm a fucking right, brother. Haddaan ii qaldan adimaa saxan. Qof iska imaanaya TikTok ma jiro niyo kaamira furanayo niyo. Gabadha ayadaa dhashay, dhagay ugu eg tahay, sanka faruuryaha daamankan dumay, sankaa kala qaadan, waxaasoo dhan dhiiga hala qaadan niyo. Anaa carta noo sheegay waraadi.
Xataa futada uga eegta, futada hadday
Tekaa keentene gabadha kaamirada iska furanaysa dhehaysa miya ee gabadhaana ay dhashay. Waxaas ma jiraan niyo. Ka dhiigana waa tega, DNA gana waa lagaa qaadaa.
Waxaan tegay malaan kaali igee Balaag Maamo.
Ha u jawaabin, ha u jawaabin.
Kaali igee Balaag Maamo. Hadda ka horaa fiis igu raadisatay waryaa, anigoo leef isla saarna inaa kaa badii baa igu Mise hoosta hadiyad baa kuusoo dhiibaya telefoon wejiga.
War Jabro.
Jecelo si wanaagsan.
Inaa igu raadsatid.
Ma Allah saaxib niyo.
Weji baa taabana waxaan aaday ma jirto.
Aamus. Aamus, jecelo siya, jecelo siya, jecelo siya, jecelo siya.
Waxaan aaday
Abbaay macaanta hala sheekaysan, cunuga hala sheekaysan, ka aamus. Balaago.
Ilma adeerayaalow, hal mar horta fiiriya, aa isfahano. Miss Oysoy, arrinka meesha yaalo mid qabiil ma ahan. Gabadhan yartaa ee maskiinta ah, qof inta meel iska imaanaya, cunug yaroo 13 jir ee waay, sidaa wejigeeda ka aragtaan. Teeda kale, Black iyo Duufaan iyo Aarka Bari iyo nihow Jabra, midaa idin sheegaa, dad waaweynaad tihiin, niman ragaan ana meeshan joogo. De gabadhan yartaa oynaysaa meeshan joogto, ina anaga maantana dee qabiil qabiil ah aan wada doodno meesha ma taalo, moogtahay?
Waa sax.
Abay Miss Oysoy, haddii aa rabtid gabadhan adiga kuma taqaano, waxaa laga yaabaa waa gabar yar oo saqiir ah, sheeko loogu soo sheekeeyey xataa way noqon kartaa. Fiiri, waa cunug yar waalidkeeda aanan meel ku ogeyn, xataa laga yaabaa inaad adiga waalidkeeda ahayn sida saxda adiga aa sheegaysid, laakiin waxay ku qanci kartaa in adiga aad maanta inta raacdid oo DNA aa la soo martid. Haddii adiga aadan dhalin oo Ilaahay kula ogyahay, gabadhani adiga waxaa ku kala bixi kartiin inaad DNA la soo martid. DNA markaa la soo martid aad tiraahdid, "Haye, waa kanaa jawaabtaadii, aniga kuma dhalin, hooyo macaaney." De bulsho Soomaaliyeeda gabadhan hooyo u noqonayso, annagaa waalidiin u ah gabar yaroo de maanta wax kasii maqan yihiin maahan. Laakiin firi, qof maanta hooyadeed ka maqan oo ama waalidkeeda ka maqan, haddii xanuunkeeda qofkii ka maqanaa dareemi kara, moogtahay? Gabadhaaniiti hadda waxay dareemaysaa dhibaato hooyo la'aan ah, adigana hooyaa taha oo ilmo waa dhashay, hooyana way ku dhashay. Gabadhan qofkii ayada dhalayba garan la'dahaybo. Fiiri, xanuun ka xanuun badan ma jirto, moogtahay? Maantana qabiil hebel hasaan yaa waa inaa isjiijiidna ma wanaagsano. Miss Oysoy abaayo, wanaagga wuxuu ku jiraa iyo sharafta ee cunugta yarista saqiirta oynayso oo waalidkeeda qofku yahay aanan garanaynin ee adiga lagu soo tilmaamay ee hooyada waa taasaa.
Najma Nashaadi, abti soo qabso. Najma Nashaadi, abti soo qabso. MJ Killer, Najma Nashaadi soo jiid. Najma Nashaadi soo qabsatay, khadkaa ka xumaaday.
Maqle.
Waa ku maqlaynaa si fiican, si fiican waa ku warkaaga wada, saaxiib.
Okay, Miss Oysoy abaayoy, waxaan si wanaaga oo xishmad leh kaaga codsana oo si walaalnimo leh, maadaama hadda qolka 21,000 oo qofood ay joogaan, Dadna ay markhaati inaga yihiin. Cunugtan yarta aniga ooyinteeda ay dhibayso, waa gabar yaroo saqiir ah. Adigoo anaga nagu tixgelinayo, waxaan kaa codsanaynaa beritoole wax walba oo qarash ku baxaya xataa anigaa bixinayo oo Jabraa bixin karo oo qof walba meeshan joogaa bixin karo. Abaayo, adigoo na qancinaayo oo gabadhan yartana qalbigeeda u dhisaayo, beri intaad raacdid oo meesha isbitaalka isla aadan, waxna kaa dhibi mayse. Intaad dhi anaga lagaa qaado, habeen dambena halkan gabadhan lasoo fadhiisiiyo een la dhaho dee caddeen caddee adiga wax haddaa isku hubin aan noo caddaysid gabadhan inaan dhalin, annagana aan dhahno may maqlay naxariis badane abti macaan, annagaa hooyo aabba ku ah, annagaana saacan kabacdi ku dhalnay. Hooyadaa qofkay tahay mataqaanid maano? Haa, ummaddaa Soomaaliyeed oo dhanaa hooyo ku wada ah, ma fahmaysaa? Marka abaayo, intaas yariistaan kaa codsanaynaa, ma noo samayn kartaa? Waa iga codsi, walaaltinimo.
Wallahi sidaa saa u hadli lahaa u hadashay. Najma Rashaad soo dhaweeya jeceelow.
Najmi soo Thank you, my brother.
Respect wallahi warka.
Ma in isjiijiida ma wanaagsan.
Waxaas makaaga sheekeeyey?
Aa, mar maxay igu sheekey weyd in ayada dhan runta ii sheegta? Maxaa mar kasta ii sheegi jirtay?
Okay, isbitaalkaad ku dhalatay, waqtigaad dhalatay, hooyadaada saxda ah iyo hooyada ku soo korisay qaabka ay ku kulmeen ama qaabka guriga ugu timi, intaa ii sheeg bas, qaabkay ku kulmeen.
Ani waxay ii sheekeysay inay eela oo naag keento oo qabiil.
Iyada gabar yar waaye, hooyadii joogtay wareyso, hooyo u dhiib.
Hooyadii.
Hooyo u dhiib.
Gabadha waa la caburinaya. Jabra, gabadha yaa la caburinaya, habarta maamadaa loo dhiibo taleefonka.
Okay, bilaab haye.
Jabra aboo, waa bax, waa WhatsAppkaana kaa soo wacayaadi.
May mis is
Xataa WhatsAppka waxaa isticmaala isu go'aana la gaaraa.
Mis is ma bixi kartid.
Adiga hala hadlin, bal ii kaadi. Oyse may maqashaanaayo? Qofka dili karo ku noolayn karo in adeerkaaya ma ahay?
Haa.
Halkaa ii fadhi, anaa ka salgaaraya hawshaane. May maqashaa, maamo? Gabadhan sanadkee kulanteen?
Iyadoo gabar yariis ah, sida hore ugu sheegay haddana ugu sheegaa, iyadoo gabar yar ah, gabar hadda dhimato saaxiibna anaa ii keentay. Xamarna cid uma joogtay tiri gabartaan ayeeyaday aana ogaadeen ee dhoosaa, waana naag Daarood, in adeertaa waay, cunug yar waay, xaamile. Walaaley, gabartaan ina xanaanaysaa kugu keenay, adaa ku cid ah.
Meeqay kula joogtay intaysan dhalin?
3 beri haddee joogtay way dhashay. Faleebooyin waxaa suna nafaqadaraa ku dhacday, way iska xanuunsatay.
Isbitaal may ku dhashay mise guriga? Isbitaal may ku dhashay mise guriga?
Yaa?
Isbitaal may ku dhashay mise
Gurigay ku dhashay, gurigay ku dhashay. Maamo saaxiibna anaaba dhalisabo.
Maamaha Maamada ma heli karaa?
Oo daris. Caawa ani ilma iga dhali jirtaa u keeno, lama filaanay ugu noqoto ama nacab qof 3 beri kula jooga oo daawaheesa oo xanuun ay tiri ani maba u qabaynin.
Ilmaha aabihiis ma weydiisay?
Hadda gabarteeda gabar weyn waaye, xoolo kama rabto, anti kama rabto.
Ilmaha aabihiis ma weydiisay markay gabadhu dhashay?
Ma weydin. Waxay tiri wiil oo qaraabeen naguna kala tagnay, waa isoo rafaaday, waa isoo silay. Walaahi see u taaliya hadda see u taal isku mid maaha. Cawada waa inkirtay yaa.
Haya, waa mahadsantaa maama. Miss Oyse, dhegeyso. Hadda saddex su'aal baa ku weydiinayaa. Haa iyo maya keliya. Waa mahadsantaa hooyo. Saddex su'aal baa ku weydiinayaa, Miss Oyso. Aniga adiga
Shucayb ma soo qaban karaa? Shucayb ma soo qaban karaa?
Su'aal baa ku weydiinaya.
Shucaab yuu ahay, ayuu ahaa shucaabkana akiiska ma
Niyo shucaabka naga dhaaf. GP waa GP waa niyo GP ma nagu soo dhisaysaa niyo ninkaan wareysana gabadha.
Balaag maama.
No, okay, sugo, okay, sugo, ragaa meesha joog, ragaa ku qanac.
Balaag maama Ninka aniga saaxiibkayga haddana iigu dhow maasas leedahay.
Black Mamba Black Mamba Shucayb kale xo.
Shucayb see jibu dhigi kartaa? Shucayb wax walba ila ogyahay, fiideoga aan ka sheekeynaya xataa ninkii ii soo diray waay.
Okay, su'aal baa ku weydiinaya.
Soo qabta, Shucaab soo qabta, Shucaab soo qabta.
Su'aal baa weydiin karaa, Jabrow?
Okay, sida Black Man baa ku xiga su'aalihiisa, jeceyl baa ku xiga, waa soo qatimaya.
Abaa, su'aal baa ku weydiinaya. Aniga anoo aan waxba ku weydiin intaa life ii timi ma tiri 2013-kii qisa noocaas oo ilmaabaa igu dhacday?
Waa kaftamaya.
Waa ay tiri sax?
Waa kaftamaya.
Sabeen baa kaa sheegaya. Waa ay tiri soo maha?
Waa ku iri haa, laakiin sanad miyaa kugu daray adig?
Iga daa, laakiin iga daa. Waa ay tiri sax, haa ama maya?
Haa.
Okay, markaa kula hadlayay ma igu tiri guri baan ku dhalay ilmihii oo la igu silciyey, dhiigbax baa waxa la ii geeyey isbitaal la ii geeyey? Ma igu tiri haa ama maya?
Haa.
Ma igu tiri haa ama maya? Ilmahaasi xaggee ku dambeeyey, abaaye? Taasaan rabaa inaan ogaado.
Anu adigana day fiiri, dembi aadan lahayn ku saari maayo. Ilmaha yarka ana dembi uusan lahayn iyo waxaan ogahay qarin mayo, moogtahay? Adigana ma rabo in eed lagu saaro oo canaan lagu saaro. Qofna kuuma bootan karo, qofna kuuma hanjabi karo. Halkaan anaa kuu fadhiyan, adeer, anaa walaalkaa, anaa garabkaaga ah. Ilmahaas xagee ku dambeey? Ilmahaas hadduu joogo noo sheeg, aan dhahna ma aha kaayaga, kaayaga waa kaas.
Waa sax. War baa soo gabagabaysay, war baa soo gabagabaysay. Car ha jawaabto, car.
Hi anam.
Car ha jawaabto, waa kaas.
Ilmahaas way dhinteen, saan kugu sheegay ahaayeen, way iga saqiireen.
Okay, kan kale hooyada haysa maxaa weeye marka? Hadda lahayd 2013-ka buu dhashay, hooyaday baa haysa 2013, laba ilmood baa dhashay.
Sanad kuuma sheegin aniga.
Aarkaad hadda kulahayd way duubantaa leeftaan, berrina waa lacag.
May, 2013-ka ilmihaas way dhinteen.
Ima sheegin, beenaha iga sheegin, hooy hooy, ima sheegin.
Hooyo macaan, anoo nool.
Ilmaha hooyada ii haysaa.
Sanadkii ima sheegin.
Sanad kuma sheegin. Meeqa jir weeye ilmahaas marka hooyadaa ku hayso?
Maxaa sanadkooda ii weydiinaysa? Ani ilmahayga sanadkooda iyo noloshooda inaan inta ka sheegay, laakiin 13-kii wax ii dhashay ma jiraaniin, way ka yar yihiin.
13-kii ilmo uu kuu dhashay wuu kaa dhintay, sax?
Kaas wuu dhintay, laakiin ilmo 13 sano haddeer 13-kii ii dhashay ma jiraaniin.
Okay, abaa, i dhegeyso marka.
Gibinkayga haddeer 3 sano jir Waayo.
Dhegeyso. Okay, waa isfahanay, dhegeyso in adeertay macaan.
Sanuu jira ani gibinkayga hadda wuxuu dhashay labada ku ogaada inaan dheer ayay iyo inaan anoo dhahay inaan maqashay.
Markii horaaba igu imaata ayayda heer Ogaadeen heer Cabdulle abaayo waa duruufeysana, waa rafaadsana, Xamar qofka ma aqaan, qofaa ku dega mala saa gabaraa saa gaariga ugu soo degtay, ugu soo sheegaysay, igu kaa keentay. Maanta shaarkay waxaa iiga dhigtay war ani xoolo kaamara, cunana kaama rabo, gabartaada bas kumana baana maanta.
Gabadhan ani aan dhalin intee geena abaayo? Inteen geena ani gabadhan aan dhalin? Gabadhan ani dhalin intee geena waaye? Ani ma dhalin. Midaad kale awal waa korsan jirta, hadda toos u korso gabadhaada. Adaa dhalay gabadhan, toos u korso. Waagi hore waa korsanaysa, fiiri.
Waa
Hooy, hooy.
Okay, suga, hal mar isuga, hal mar isuga, hal mar isuga. Haye, arka bari soo bax bal.
Jabro, jabro, ma maqlaysaa?
Waa ku maqlaya, hal mar isuga bal carab.
Live waxaa jiray, live waxaa jiray. Hamar hooy, hamar sug, hamar, hamar sug hooyo. Waxaa aakhiro laysoo taagaya maalinta banqi qiyaame oo hooyada xitaa laga cararay laysoo taagi karaa. Miss Oysoy in ay live la saarneed Duufaan oo ay dhahaysay nin baa waa i xumeeyey oo ilma iga dilmay iyo haddana ilma laygu inkiray, ilmaha laygu inkiray oo caddeen leh oo live-ka duuban yahay Jabrow oo Ilaahay maalinta aakhiro laysoo taagi karaa. Waa keeni xitaa caddeyn waa ku tusi karaa.
Alla, ani waa iska Ani waa kaftamay arka bar anu kaftana iga ahayd.
Waa ku dhegeysiin karaa. Kaftan waa ku dhegeysiin karaa, ma ku dhegeysiiyaa?
Nama waxaa midi ka tiri adne.
Ma ku tusaa?
Maya, hay tusinayo, sug. Okay, haye. Akbar, waxaa taqaanaa niyo, maxaa kaloo og tahay?
Aniga live-kaa daawanayay, live maalinta xitaa la shirgareeyay ayadoo dhahaysa ayadoo Duufaan live wada saaran.
Duufaana wax igaga sheekeeyay nololadiisa hore.
Marka markaas waxaa tiri ilmaha laygu inkiray.
Asaga ugu sheekeynayo wax aan naftaada ku dhicin oo beesa ugu sheegaysaa inaad
War dadkoo dhan waa wada ooyayeen.
Cunuga dushin lagaa saaraa ma ogidna horta. Asaga la kaftami kartaa.
Jabra waxay tiri taqaanaa, waxay tiri ilmahan waa laygu, ninkii wuu i xumeeyey, ilmuhu igu ankiray ee saas saas. Haddana geemkii labaad waxay tirahday ilmihii wuu dhintay mindheen. Ani ma fahmin, ani gabadhan inaad artay ma fahmin. Abaayo, warka caddee.
Okay, nin ba isqabayn oo mataqa ilmihii ku xumay uu ka dhuntay. Okay.
Ilmihii wuu dhintay marnaba tiri, marna waxay tiri ilmuhu igu inkiray.
Sax.
Fiidooga waa dooni karaa wallahi. Waxaa soo dhigtay gabadha la dhahayo duhur wareegto, duhur wareegto, waa raadin karaa.
Haddana eegayso.
Moqol kale maka doona? Mugtusaa, mugtusaa.
Ha idar, ha idar.
Kiiskan team Jabra iyo team Black Mambo dhan, kiiskan waa cad yahay. Gabadhan waxba iyo oynin. Naxariis badan abta waa ku salaamaya. Arrintan waa baaraya, DNA baashan tagaya. Gabadhan hadda ka hor hadalka ama serious ha u dhahdo ama kaftan ha u dhahdo, hooyadaa waa tanaa Mrs Oyse waa, laakiin sahraa la dhayay kaa dhuumanin. Waxaan waa lisbaara.
Iyadoo nool iska dishay.
Ayadoo noole xerta cunugteeda.
Jabrow, jabrow, waa kan video daariya.
May arka baryo ii kaadi, arka baryo ii kaadi, wax fuusto meeshaan la dhahay ma jiro. Maamadan oo Kaaraan degan dheeldheel inta usoo fadhiista kaamera inta furato been iskama sheegi karto. Mrs Oyse walaalay, ninkii gabadhan kaa dhala keen, gabadhan hooyadeedaa tahay. Ii sheeg, naxariis badan, hooyadaa waa tanaa.
Meel bad oo liidaa kuma arkin.
Noole inay dishay.
Okay, ayada haddee dhashay maxay uga carartay? Liida markii lagu arko, badda lagu arko, maxay uga carartay? Maxay u joogsan weyse ee xataa u dhihi weyse waa ani hooyadaa ma ihi? Okay, hadda kahor waxay ka
Meesha dad badanaa jooga, meesha dad badanaa jooga.
Waxaas waa khiyaali. Jabrow, arrintaa waa ujeedaa jecel.
Hal aamus, hal aamus, hal aamus, aamus, aamus. Dar aaka bardar, aaka bardar.
Aamus amar.
Fiiri, dadka kale intaa kasoo jiitay waxaa is iri waa in abtigaa dadku kaaga dhow yahay. Just hadduu ifuri lahaa ama aan isdagaali lahayn ama dadku kaaga dhow yahay, just hadduu ifuri lahaa ama aan isdagaali lahayn ama uu wadada iga dhaqaaqi lahaa, of course ani wax igama gelin. Dadku way isguursadaan, waana la kala tagaa, laakiin intii igu xanuunka badneyd waxay ahayd anoo walaashiis ah oo nafteyda ku aaminay oo walaaltinimo ugu jeclaaday inuu anoo isbitaalka jiifo haddana ilmahayga rafaadsan oo dhiig baxayo inuu dhaho isku dhimato. Wallaahi oo bilaa war fiiri, sanad baa kasoo wareegatay, sanad.
Wallaahi filinaa daawaday waa.
Aamus, aamus, aamus. Miss Oyse, waa qaldantaa dee. Aamus da, Miss Oyse, waa qaldantaa dee abayo. Aamus.
Mood geli, mood geli, Mrs Oyso.
Agala mudgal, Miss Oyse, mudgal. Sida, sida. Sida akbar, codka, codka akbar muda ku jirta sida.
Waa haystaa, sanad baa kasoo wareegay, wax ii aasaa waaye. Abuu antaasa kaaga xanuun badnaa. Ka waran meedku ag yaalo oo wax ku aasaa awiis?
Muuqaalka kalena muxuu ahaa mataqaanaa? Ilmihii way igu dayacay, ilmihii ma ani marka wallaahi ma fahmin mis.
Waa lee soo diray ba ayada dhahaysa ilmiyaa leegu dayacay, waa lee soo diray.
Ani walaashaa miye abo? Maxaasaan igu galay? Soo walaalkay matiid, soo ani garabkayga matiid arki.
Aniga baxray gelin walaale.
Maya, ani filinaan daawaday, fiiri.
Bismillaahi. Bismillaahi. Waa wax social media yaala.
Wallahi maanta filin soo daawaday, ani filinkaa soo daawaday, views ka hela isdhahay, views aa sameynayay, viewskii waa arka bari. Ani hadda soo walaashaa mi maxaani beenta gabadhaan yariistan tegay, ani filinaan daawanayay wuu ahaa. Okay, ani
War salaamu calaykum, war ay baxreen, war salaamu calaykum. Xumaan kulama ogoli, dambi kulama ogoli. Ee waxaa TikTok ka tiri ani day Black Mama markii la dhahay gabdhuhu caayay, waa wacay gabdhaha caayin baa ku yidhi, laakiinse wixii TikTok yaala waa the social media yaala waa soo saaraynaa.
Filinkaas xataa Shuceeb ii soo diray. Ani filinkaas asoo kilib yar ah buu Shuceeb ii soo diray. Wallaahi Shuceeb ii soo abo baryaa walaashaaba ah. Wallaahi bilaa qalbiga ayaa xanuunay, been ha iga sheegi.
Maamada la soo celiyo, maamada la soo celiyo, maamada la soo celiyo, waa dhacdee. Maamada qadka ka xumaada la soo celiyo.
Maamada Maya, maamada soo celiye, soo celiye.
Maamada la soo celiyo. Miss Oyse, hadda fiir, waa annagii dad walaalaa nahay. Waxaan maanta afkaad ka dhahaysana berri adiga kugu soo noqonaysa, ayadoo xun iyo ayadoo wanaagsan intaba. Waxaan haddaadan samaynin iska baryeel oo DNA lacagta wax walba qarashka anaa bixina, DNA idin diro subaxi habeen dambana halkan ku kala baxo mataqaanaa de DNA caddayntiina ku kala baxa. Waxyaalaha qaar afkaada ka dhis. Hadda waxaa laga yaabaa maamada adi inaa cunugtaan dhalina laga yaabaa ay daacad kaa tahay ee maamada isleedahay wax ku hel mataqaan kusoo aragta mataqaanaa fuustadan. Hadda se iskaga lexisaa fuustada marka waa fuusto weyne weyna kugu dilandilaystay arka baran uu kugu sii dilindilaye, xagee aadaysaa marka hadda?
Wuu igu sii dilin dilay aarka bari, maxaa igu sii dilin dilay?
Dee arka bari caddayntada midigtaala dee walaaltee, caddayntada midigtaala.
Waxaan filinaan
Jabrow, jabrow, gabadha walaashii sharafteeda weeye, xumaan uma dhihi waxaas, laakiin wax yaalo weeye.
Waa wax midig.
Ilmaha haddaan anagu dhalna waa qaadanayna, haddaanan dhalina ma qaadanayno.
Wabillahi tawfiiq. Ana hadda waaba intaasba maamada halii soo celiyo, maamada halii soo celiyo, please, please, maamada halii soo celiyo.
Jabro, Jabro, maamada soo celiye, naxariis badan ugu qoran, soo qabta.
Yaa moderator ahay? Asxaabta moderator ahay, naxariis badan hala soo celiyo.
Ha.
Asxaabta moderator ahay, naxariis badan hala soo celiyo.
TikTok waxaa lagu qoranaa Miss Oyn, Sucaadna waa la dhahaa Isahro.
War ani Sucaad ma lay dhaho, inabin Sucaad leyma dhaho, ani Saaraa lay dhahaa. Gabaree Boosaasood baa waa lay yaqaanaa. Maxaani beenta Sucaad dusha iga soo saaraysid? Muxuu ahaa? Ma Sucaad baa ani lay dhahaa?
Gabadhan Jabrow hadeena gabadhaa dhalin DNA Jabrow lacagta xataa anaa dhiibaya, ha tagto, ha tagto.
Oo sida naxariis badan wareysana, gabadha Ingiriistan wareysana.
Naxariis badan kaamirada furo, naxariis badan kaamirada furo, wixii runta ka hadal ku aawa, kaamirada furo.
Naxariis badan, soo dhowo kaala abaayo, soo dhowo. Ma fiican tahay? Waxaan arrinkan yaa kuu sheegay? Hooyada ma kula mataqaan islaantan oo mataqaan la joogta ma kula wadaagta arrinkan? Bal iga dhac, bal mataqaanaa si aan wax u fahmo still adig.
Hadli jirtay markii aragtay.
Haa abtii, way ii sheegtay, laakiin mar kastaa la hadla ma arkina, waxay dhihi jirtay anaan ii soo wacay hooy, anaa kusoo wacay, mar wacelaa tahay, nabadgelya ay ceebeen, ana hadday dhihi lahayd anaa ku dhahay xaa ka samee lahay.
Jabro, hal mar su'aalo ma weydiin karaa?
Ha, weydiin kartaa.
Naxariis badan abti, magacaaga saxda waa maxay?